أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا، ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف، فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون، وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda afaraad oo Suuratu Nisaa ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 112aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii afaraad oo Qur-aanka ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramayey casharkeenni aayadihii ugu dambeeyey haweenkii markaasi aytaamta ahay iyo keyrkoodaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna soo dhahay, haddii aad ka baqaysiin garsoor inaydan u samayna haweenka agoonta ah, oo sidii horeen aan ku soo qaadanna markaasi axkaamtooda ay ahaaday, guursada ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii idin dhiib oo haweena, laba guursada, saddex guursada, afar guursadow dha Ilaahay. Haddii markaasi waxa weeye aad ka baqdaan cadaalad inaadan u samaynayna, midoo ku gaabsadow dhah Ilaahay, amase ku gaabsada waxaad milkiseen oo addoommana nikaaxa afartaa, amase mid maaragtay lagu gaabsado ama la surayeysto ayaa adnaa dhowow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala allaa tacuulu inaydan joor falina. Marka hadda weli arrintaasaanu ku dhex jirnaahe, Ilaahay wuxuu dhahay wa aatu nisaa'a haweenka siiya saduqaatihinna maharyaalkooda siiyow dha Ilaahay. Wa aatu nisaa'a, raggii baa lala khidaabayaa, zawjaadki maaragtay aswaajti aan dhihi lahay. Wa aatu nisaa'a haweenka siiyow dha Ilaahay saduqaatihinna maharyaalkooda siiya. Muhuurti baa laga wadaa. Nixlatan waa masdar oo markaasi cadiya, nixlatan siin siiya weeye markaas. Waatu nisaaa saduqaatihinna nixlatan ow dha Ilaahay, amase nixlatan xaaliya kii cadiya iska siisma ah oo naftiina ku dhiiba siiya weeye. Hadda markaasi maharki oo ninka waajibka ku ahaay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka cabiray cadiyow ka cabiray, wax siisma ah oo markaasi waxa weeye ninku asagu markaas uu hadiye ahaan u bixinaayo oo asagu uu ku saafoobaayo ayaa laga dhigay. Cadiyada marka hadda waxa loogaga cabiray ayadoo hadda ninkiina maharku waajib uu ku yahay, waxaa laga wadaa haa layidhi, waxaa laystusaayaa ama laga wadaa maharka ninka waxa loo saaray waxa weeye ninka awoodda Ilaahay uu siiyey iyo maamulka iyo tadbiirka ayaa loo saaray, ee in markaas isagu nikaaxa keligiisa uu ku nacfinaayo macnuhu ma aha. Nikaaxa markii la fiirsho ragga iyo dumarka waxaa ku faa'iido badan dumarkaa ku faa'iido badan xagga markaasi tamatuc ah, oo ninka iyo naagta ay is aroosaan markay isu tagaan habka tamatuca iyo raaxada iyo jimaaca naagta ayaa markaasaa faa'iido dheeraada ku qabta. Marka mar haddii ay saas tahay, waxaan hadda la siinaayo waxaa laga cadiyana sideeda waxaa la yidhaahdaa waxa qofka loo siiye markaasi sadaqa ahaan loo siiye camal aa laga cabiraa. Waxa marka looga cabiray waxaa meesha ku jirta ee ayadu inay lur qabto ee lurkeedaas lagu kabaayo inaan macnaha aysan ahayn, laakiin arrintu ay tahay in masalanba loo siiyey Ilaahay subxaanahu watacaala haweenta maadaama ayada markaasi tadbiirka iyo maamulka iyo xooggi aysan ragga ku gaarin ayaa saas loo siiyey. Marka wixigaa waxaa laga cabirayaa wax iska cadiyahoo siismaahoo sadaqa camalaa laga dhigayaa, macnuhuna saasay noqonaysaa ay culimmadu yidhaahdeen.
Marka hadda maharkaanu sidiisaba waxaa weeye xuduud ma laha, sida hadda markaasi loo badan yahay xuduud ma laha. Shay kan aqalu mutamawil la yidhaahdo, wax la maalaysto waxa ugu yar ayaa xataa mahar laga dhigi karaa, xuduudna ma laha. Laakiin hadda meelo markaas afdal uu kusii yahay waa jirtaa, inaan naagaha meherka laga badina waa la rabaa, saas weeye. Marka Maalikiyada ayagu waxay qabaan inta ugu yar inay tahay rubucu diinaar ay tahay, amase 3 dirham ay tahay oo sharciye ah. Cinda culamaa shaaficiyana waxay yidhaahdeen waxaa lagu kaaftoomayaa shay kasta aqalu shayin mutamawil weeye, shay kan ugu yaroo la maalaysto weeye ayaa mahar naqon kara. Faraati markaasi oo biraba Allah ka dhigay dheheen. Xanafiyada ayagu waxay yidhahdeen 10 dirham waaye oo sharciye ah weeye. Saasaa marka la isugu khilaafsan yahay. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu watacaala nixlatanow dha Ilaahay xaalu yaa kii cadiya, fa in dibna lakum ou dhiha hadday idin dhiib noqdaan haweenkii, masalada maharkiyaad siisay, ayaduna maharki wayska soo celisayoo waxba maharkaa dooni maayo ku tiri. Fa in dibna lakum hadday idin dhiib noqdaan oy idinkugu raali noqdaan, idinkaga raali noqdaan weeye, can shayin shay oo minhu maharkaas kamida, nafsan min nafsin xagga nafta, tamyiiz muxaawala can ilfaacili weeye, oo naftoodu waa waxay ku dhiib noqotay inaa maaragtay maharkaas ay idin wada siiyaan amasay bacdi idin siiyaan weeye. Markaasay idin hibeeyeen. Fa in dibna lakum hadday idin dhiib noqdaan can shayin shay ayuu dhah Ilaahay subxaana wa tacaala oo minhu maharkaas ka mid ah, fakuluuhu cunow dhah Ilaahay. Amarka hadda waxaa weeye amrulwujuub ma ahan, waa amrulibaaxa. Fakuluu cunow dha Ilaahay hanii'an xaalow yaa kii dayib ah oo xalaala weeye, marii'an xaalow yaa kii ciribtiisa la mahadiyo, waa maxmuud alcaaqibo weeye oo laga naxi maayo ciribtiisa, wax larana kuma sugna weeye, saas weeye. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaana wa tacaala fain dibna lakum can shayin minhu nafsan, hadday masalanba waxaa weeye shay kamida naftooda idinkuu dhiib noqoto, fakuluuhu cunow Ilaahay hanii'an xaalow yahay kii dhiib ah, marii'an xaalow yahay kii maxmuudulcaaqiba ciribtiisa lama hadiyo. Haddana Ilahay wuxuu dhahay walaa tu'tu sufahaa'a, kuwa dabaalada ha siinow Ilaahay, amwaalakum maalyaalkiina ha siina. Walaa tu'tu sufahaa'a, kuwa sufahada ah oo caqliga la' leh, owliyadiyaa lala khidaabayaa, ha siinow Ilaahay amwaalakum maalyaalkiina, macnaha amwaalakum taan amwaalahum maalkooda, ayaga maalkooda weeye, allatii fii aydiidikum markaa gamciina ku jirta. Maxaa yeele qofka markii wuxuu gacantiisa ku jiraan wuxuu leeyahay ka dhigan tahay, markaasaa xataa ayagii laftikoodii lagula khidaabayni. Markaasuu dhah Ilaahi subxaana wa tacaala walaa tu'tuu sufahaa, kuwa sufahada oo boodiriinta maalka ku dheelaaya, rag iyo dumar waxay yihiin iyo carruurta, ha siinow dha Ilaahi subxaana wa tacaala amwaalakum maalyaalkiinow dha Ilaahay. Waa amwaalahum allatii fii aydiikumaa laga wadaa, waa maalkooda oo idinka gacantiina ku jira. Markaas waxaa weeye maalkii oo agoonta loo haaye dadki u haaya Ilaahay wuxuu ka cabiray inay maalkooda yihiin. Maxaa yeele sida laga doonaayo waa sidii maalkooda hadday ahaan laga dooni lahay, saasay noqonaysaa. Allatii amwaashaasoo jacala allaahu alla uu yeelay, jacala allaahu alla uu idinkaga yeelay lakum idinka qiyaaman kuwa u taagan. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala allatii amwaashaasoo jacala allaahu lakum Ilaahay idinkaga yeelow dheh Ilaahay qiyaaman kuwa u quma, ee taquumu bimacaashikum weeye, macaashkiina ugu qumaysiin, waxaad hagaajinaysiin markaasi waxoodii fiicnaa iyo waxoodii dhan ayaad hagaajinaysiin, meelaa markaasi maxalkeeda ahayn la deji maayo. Warsuquuhum arsuqu, agoonta ka arsuqu Ilaahay, fiiha amwaashaas ka arsuqa, warsuquuhum ka arsuqa, fiiha amwaashaas ka arsuqow dha Ilaahay, oo wax ka quudiya agoonta. Waqsuuhum ka marasheeyow dha Ilaahay, oo markay marasho u baahdaana ka marasheeya. Wa quuluu lahum u dhahow dha Ilaahay. Markaa sidaas aad ku haysiin ood maalkoodii markaasi aad u dhaqaalaynaysiin, ayagana aad ku dhaqaalaynaysaan, hadal fiican in markaas la yidhaahaa la doonaya. Ilaahay markaa wuxuu dhahay subxaana wa tacaala waquuluu lahum udhaha ay u dhah Ilaahay agoonta qowlan qowl udhaha, qowlkaasoo macruufan oo wanaagsan, qowl macruufa udhaha, oo waxa weeye wax fiican u sheega. Oo waxaas waxaa ka mid a masalanba inuu yidhaahdo maalkiina annagaa idin hayna, adinkaa idin gaarsiinaynaa, ee dhibaatadaa idinkaga ilaalinaynaa, saas ogaada inay yidhaahdaan. In masalanba waxaa weeye tijaaro loogu daro oo markaasi maalkiina meel la iska dhigo, sanad walba markay isaga kusoo gaarto markii laga bixiyo marka uusan meesha ka dhammaanin. Xadiisaa waxau ahay ittajiruu fii amwaalilyataama, agoonta maalkeeda tijaareeya, laa ta'kulaha zakaatu, zakadiyaysan cunine.
Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: warsuquuhum fiiha, amwaasha ka arsuqa, waqsuuhum, ka marasheeya, waquuluu lahum, u dhaha, qowlan qowl, qowlkaasoo macruufan wanaagsan u dhaha. Hadalkaas jamiilkaa la doonayaa in lagu qalabsanaado maha agoonta. Haddana agoonkii maxaa la samaynayaa? Wabtalul yataamaa ayuu dha Ilaahay subxaana wa tacaala, agoonta jarriba. Wabtalul yataamaa, agoonta jarribow dha Ilaahay. Xataa idaa waqtigii balaquu ay gaaraan annikaaxa, nikaax ay gaaraan ow Ilaahay, oo dad markaasi ahluha ay noqdaan, fadfacuu ilayhim, u dhiibow dha Ilaahay, amwaalahum maalyaalkooda u dhiiba. Fadfacuu dhiiba ilayhim ayaga xaggooda amwaalahum maalyaalkooda u dhiiba. Walaa ta'kuluuhaa, ha cuninow dha Ilaahay amwaasha agoonta. Dadka awliyadaha laga khidaabayaa. Israafan xaalihiistiin kuwa degdegaaya, israafan aan ilaa xaalatiin kuwa xadgudbaaya, wabidaara xaalatiin kuwa degdegaaya, an yakuuna makhaafata an yakbaruu aan dhigahay, an yakbaruu makhaafata an yakbaruu, inay weynaadaan cabsi aad ka cabsanaysiin daraaddood, oy markaas gacanta idinku dhegaan. Waman kaana ruuxii ahaadow dha Ilaahay awliyada ka mid ah qaniyan mid qaniya ahaaday, falyastacfif ha dhowrsado Ilaahay, oo agoonka maalkiisa ka dhowrsado. Waman kaana ruuxii ahaada faqiiran mid faqiiran waxba haysane, waman kaana ruuxii ahaada faqiiran faqiirne, falyakul ha ka cunow dha Ilaahay subxaana wa tacaala bilmacruufi, si macruufa wax uga cuno. Fa idaa dafactum, markaad u dhiibtaan ilayhim ayaga xaggooda, oo waxaa weeye maalka aad ugu dhiibaysiin dadkii kale, fa idaa dafactum markaad u dhiibaysaan ilayhim ayaga xaggooda amwaalahum maalyaalkooda, fa ashhiduu markhaatiyeeya calayhim korkooda markhaatiyeeya dha Ilaahay subxana wa tacaala, markhaatiha loo sameeyo. Fadfacuu dhiibow dha Ilaahay subxaana wa tacaala ilayhim ayaga xaggooda amwaalahum maalyaalkooda u dhiiba. Walaa ta'kuluuhaa, ha ka cuninow dha Ilaahay subxaana wa tacaala, ayuha alawliyaa weeye, israafan xaalatiin kuwa xadgudbaaye iyo wabidaaran degdegow dha Ilaahay subxaana wa tacaala, oo ka degdegaysaan an yakbaruu inay weynaadaan, iyo wabidaaran degdegid oo aad ka khawfaysiin an yakbaruu inay weynaadaan. Maxaa yeele cunugu hadhow hadduu weynaado wixiisina lagu takrifalo, hadhow markaas waxa weeye wixiisi waa qabsanaya. Markaasuu dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala: walaa ta'kuluuhaa cunina, walaa ta'kuluuhaa ha cuna owliye habow, israafan xaalatiin kuwa xadgudbaaye iyo wabidaaran xaalatiin kuwa degdegaaya, an yakbaruu makhaafata an yakbaruu inay weynaadaan cabsi aad ka cabsanaysiin daraaddeeda, oy markaasina idinku dhegaan xoolihii markaas inoo sallima idin yidhaahdaan. Dadka marka cunaaya dadkaan cunayn, Ilaahay wuxuu dhahay: waman kaana ruuxii ahaaday qaniyan mid qaniya qofka ah oo xoolihii agoontana haya qanina ah, falyastacfif ha dhowrsow Ilaahay, oo waxaa weeye maalka agoonka ha iska ilaaliyo. Waman kaana ruuxii ahaaday Ilaahay subxaana wa tacaala qaniyan mid qaniya xoola haysta ahaaday, falyastacfif ha dhowrsado. Waman kaana ruuxii ahaadow dha Ilaahay haddane faqiiran mid faqiir ahaaday, waman kaana ruuxii ahaaday faqiiran faqiir ahaaday, falya'kul ha cuno minhu maalkaas xaggiisa bilmacruufi, si macruufa ka cuno oo ujradiisa qadarkeeda. Fa idaa waqtigii dakhaltum, fa idaa waqtigii dafactum aad u dhiibaysaan ilayhim agoonta xaggooda amwaalahum maaleelkooda, fa ashhiduu markhaatiyeya calayhim korkooda. Markhaatigan waa iska sunno oo dadaal batay waaye. Fa idaa dafactum markaad u dhiibaysaan ilayhim xaggooda amwaalahum maalyaalkooda, fa ashhiduu calayhim korkooda markhaatiyeeya, fa ashhiduu markhaatiyeeya calayhim korkooda. Oo waxaad markhaati u samaynaysiin inaad u dhiibteen markhaati ka markhaati weeye. Marka saasaa xukunkeeda noqonaya. Marka hadda aayaddatan macnaheeda haddaan kusoo noqono, Ilaahay wuxuu dhahay: waman kaana qaniyan, qofkii qani ahoo owliyadaas ka mida, falyastacfif ha dhowrsado, agoonka maalkiisa ka dhowrsado, inuu cunanaha ka reebtoomo. Waman kaana ruuxii ahaaday faqiira mid faqiira oo waxba haysanin, falya'kul ha ka cunow dhahay bilmacruufi, si macruuf. Bilmacruufidaa marka tafsiirka u horreeya waxa weeye ujradiisa qadarkeeda. Maalkan uu dhaqaalayhaayo nin masalanba haddii dhaqaalay la dhihi lahay intii ujrahayow qaada lahay ninkaasu ayuu isaguna qaadanayaa. Waa markuu laakiin faqiir markuu yahay weeye. Waman kaana qaniyanuna Ilaahay marka horena soo dhahay qofku hadduu qani yahay oo owliyadaa, falyastacfif ha dhowrsado oo maalka agoonka ha ka dhowrsado, ha ka jeedsado inuu cuno. Laakiin markuu faqiir yahow dha Ilaahay ha cunow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala, si macruufo wanaag ha u cuno. Fa idaa waqtigii dafactum ilayhim, fa idaa dafactum ilayhim amwaalahum, markaad u dhiibaysaan oo Ilaahay amwaalahum maalyaalkooda aad u dhiibaysaan, fa ashhiduu markhaatiyeya calayhim korkooda.
Fa idaa dafactum markaad u dhiibaysaan ilayhim ayaga xaggooda ilaahay amwaalahum maalyaalkooda, fa ashhiduu markhaatiyeya calayhim korkooda markhaati u sameeye. Waa iska sunnaa layidhi markhaati markaasi ka markhaati kacaysa inaad dadkan xoolahooda ay u salimteen markhaatigaas u sameeya dha ilaahay. Fa ashhiduu calayhim markhaati yeelow dha ilaahay in laha fa ashhiduu calayhim korkooda markhaati u sameeyow dha ilaahay. Wa kafaa billaahi ilayhi ayaana ku kaafiya xasiiban xisaab ilayha ku kaafiya. Wa kafaa billaahi allah ayaa ku kaafiya xasiiban xisaab acmaashiina oo la xifdiyo weeye. Marka hadda saasay noqonaysaa. Hadda axaadiis ku soo aroortay tafsiirka aayaddan waman kaana qaniyan falyastacfif waman kaana faqiiran falya'kul bimacruuf waa jirtaa. Fuqahadu marka waxay yidhaahdeen qofka xoolaha agoonka haaya waxaa u bannaan inuu cuno ayaa u bannaan. Laba amar mid ka yar, laba arrimood sidii yar inuu ku cuno, inuu ujratu masalkiisa uu ka qaato. Ujratu masalkiisa markay yar tahay ujratu masalkii u qaadanaya, ama masalanba xaajad o ambase qadra xaajati amba xaajadiisa qadarkeeda inta markaasi waxa wey isagoo xaaje uu leeyahay. Waxaa kaloo isku khilaafeen, waxaa culummadu isku khilaafeen markaas marka masalanba waxa weeye oo xoolahaas agoonka la qaato oo la cuno ee ma la soo gudaaya mase la soo gudi maayo? Haddii haddaa qofku markaasi faqiir uu yahay saas ku qaato ma soo gudaya mase waa sidee? Laba qowlaa ku jirta. Mid waxa uu leeyahay maya, maxaa yeele waxau ku cunay ujratu camalkiisau cunay ayuu mid leeyahay, faqiirna waa ahay. Qowlkan kaleentoodne waxa weeye markaasi waxba markaasi oo ka cunaa ma jirtuu leeyahay. Musnadka Imaamu Axmed waxau dhahay Imaamu Axmed, nin ayaa rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu ku dhahay laysa lii biibilin walaa yatiimin, anigu waxaan leeyahay maya melihi u dhahay, geel melihi, hase yeeshee waxaan leeyahay ari baan leehay. Saas markuu nabigu ku dhahay calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi aniga maal ma qabo, hase yeeshee waxaa ii jooga canug yatiima, maalna ma qabo, eesaan yeelaa maalkiisa. Markaasuu nabigu waxuu dhahay calayhi salatu wasalaam cun ayuu dhahay, wixii markaasi waxa weeye kugu filan ka cun, adigoon xadgudbaynin, kayra musrifin, adigoon xadgudbaynin oon haddana waxa weeye wax kala samaynaynin, maalkoodana markaasi u iila aysan kugu jirin. Midda kalentood waxaa soo arooray waxaa weeye markaasi waxaa la leeyahay maalul yatiimka qofka markaasi haaya khatar uu ku sugan yahay, khatar ayuu ku sugan yahay. Sayidina Cumar binu Khadaab waxau dhahay maalka agoonka waa qaadanaysaa bimansilati waalilyatiim, agoonka markaasi waaligiisa mansilkiisa ayaad ku qaadanaysaa. Waa qofkaa masalan ba asagoo agoonkii aanan haynin. Marka waxa weeye haddaa marka waxa weeye aad qaadato waa isoo gudaysaa u dhahay, saasuu dhahay. Markaas markii wax aad heshay aad gudaysaa, marka kaleentoodne adiga markaas waxa weye samaaxaad ku suganta u dhahay. Adigu warar badan waa jiraan markaas xabiibkaas warkaas dambe isnaadkiisu saxiix waaye. Ilaahay marka wuxuu dhahay waman kaana ruuxii ahaaday qaniyan, qani ruuxi ahaaday, falyastaxfif ha ka dhowrsado. Qofku hadduuba qani yahay waaba dhowrsaa kaas, wax kale kama taagin. Waxa markaasi khilaafku ka jiro waman kaana faqiiran taan weeye. Waman kaana ruuxii ahaada faqiiran, faqiir ruuxii ahaadane, falyakul ha ka cuno bilmacruufi si wanaag oo macruuf. Fa idaa dafactum markaad u dhiibaysaan ilayhim ayaga xaggooda amwaalahum maaleelkooda u dhiibaysaane, fa ashhiduu calayhim korkooda markhaatiyeeya, markhaatiha loo sameeyey bilmacruufi ow dha ilaahay si macruuf waayahay. Faidaa dafactum markaad u dhiibaysaan ilayhim ayaga xaggooda amwaalahum maalaalkooda fa ashhiduu calayhim markhaatiyeey oo markhaati sameeya inaad u dhiibteen oo beri aad ka tihiin, si waxa weeye hadhow khilaaf dhexdiina uusan u dhicin oo markaasi markhaati loo baahdo. Amarkan hadda sidaasa waa iska amru irshaada layidhi, waajib maaha. Wakafaa.